Daawadayaal, habeen galo soo meel kastoo gudaha kaga joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fikri doona, haddii aa walahayd ma arrimo badan oo ku saabsan dabcan dagaalada ka jira Bariga Dhexe. Waxaana imaan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan shirkii ka socday ee Soomaaliya ayaa isagana falanqayn doonaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay oo maalinimada shalay ayaa furma, maalintii labaadna maanta socday. Arrimahaasaan taataaban doonaa intii karaankeena. Barnaamijka xoogga waxaan ku saari doonaa dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'iil. Caalamka oo dhan isha uu ku hayo, muxuu ku dambayn doonaa? Xaggeese xaaladaasi laga yaabaa inay ku dambayso? Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona, haddii awoodda lahaydmo, sarkaal sare Cornel Cabdulaahi Isim, abwaana ah, saraakiishii horena ah, oo dabcan arrimaha dagaalada iyo arrimahaasi aad nin wax usoo bartay. Cabdullaahi, soo dhow.
Maasha Allah, Duraan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adiga, howlwadeennada kula shaqeeya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana dhowahay Duraan, adna soo dhowow.
Cabdullaahi yow, su-aasha kooda ku weydiinaya waxay tahay: hareeraha adduunyada dab baa ka holcaya saaxib. Sida aad aragtid, Iiraan iyo Israa'iil dagaalka hawada ah ayay ku dagaalamayaan. Maxaa laga baran karaa dagaalkaasi hawada? Awal dadku waxaa la bari jiray dagaal fooda laystaro oo maaragtay guutooyin ay istiraan. Hadda laakiin dagaal hawada iyo gartaalaha iyo ciidanka cirkaa dagaalamaya. Maadaama saraakiisha hore aad ahayd, khibradna xagga dagaalada aad u leedahay, maxaa dagaalka laga baran karaa?
Waa mahadsan tahay Duraan, waa su'aal ballaaran. Awalan horta Duraanow, noloshu sideedaba waa iska dagaal. Sida loo kala xoog badan yahay baana laysu maaragta loo kala adkaadaa. Taa markaan intaa idhaahdo, dagaalada hadda socda ma ahan wax hadda bilowday, wax dunida ku cusub, intaba way soo socdeen, balse mar walba marxaladda la marahayo iyo qiimaynteeda iyo waxa maaragtay laga kasbi karo ama ay ku dambayn doonto waa waxa markaa taagan laga hadlo weeye. Marka dagaalkan mudduu soo socday Bariga Dhexe, qoloba in bay la ekaysiisaa, qolaa ilaa Soomaaliya gaarsiisa, qola waxay ku ekaysiisaa maaragtay golofka iyo eriyadaas. Marka gobolka aan idhaahdo ama Bariga Dhexe midkaa rabtidba, dagaalkiisu mudduu soo socday, hadba heer buu soo marayey. Hal dhinac baana mar walba dagaalku ka socday oo weerar ahaa. Qolada kale weerarna ma ahayn, difaacna ma ahayn. Hadda arrintaas isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelka ku dhacay wuxuu noqday gobolku inuu dagaalamayo hadda oo inuu maaragtay faysgareeyo dadkan kusoo duulaanka ah. Waa waxa hadda isbeddelka ah oo muuqda, waana hubaal inuu dhacayo isbeddel taariikhi ah, istiraatiiji ah, maxaan ku yidhaahdaa, technical inuu dhacayo way muuqataa. Sidaas markii dagaalku u dhaco, waxa ii muuqda oo hadda aan arkaya waxa weeye Iiraan waxaa jira qiyaaso badan oo maaragtay, laakiin halka iyo labada ugu cudoon haddaan soo qaato. Awalan, Iiraan si markii loo fiiriyo waa laga xoog badan yahay. In la burburiyo oo maaragtay hoos la geeyana waa suurtagal. Ujeeddaduna waa intaas, in 20 sano, 25 sano dib loo celiyo oo ay kusoo mashquusho maaragtay wixii laga burburiyey inay dib u hesho. Haddana hadday suurtagal noqoto, haddana madaxa lagu dhufto. Burburkaas iyo monopolyga noocaasa waa istiraatijiga ama maaragtay aragtida Maraykanku wato iyo danta uu ka leeyahay ee Bariga Dhexe. Israel waa shaqaale, wax badan baa horay u yidhi ereygaas. Ayadu waa dad la baygareeyo. Meeshaan waxa yaallaa waa interestiga Maraykanku ka leeyahay, danta asaga u gaarka ah ee noloshiisa ku xidhan ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Marka Iiraan in la burburiyo waa suurtagal oo dhulka la dhigo, laakiin taasi ma noqonaysaa guul dhammaystiran? Waa maya. Waxaa lamid oo barbar socotaa iyadana in la dilo hogaamiyaha. Haddii la dilo, maxaa isbedelaya? Ha, xoogaa hoosu dhac wuu imaanaya, laakiin guul dhammaystiran ma tahay? Waa maya. Marka hadda waxay keeneen wax la yidhaahdo maaragtay government, maaragtay burburinta dowladnimada. Xigmadda ka dambaysa regime change iyo maaragtay burburinta intuba waa baabi'inta Iiraan Awooddeeda, dhaqaalaheeda in lagu celiyo maaragtay 50 sano iyo 100 sano ka hor meeshay joogtay.
Cabdullaahi, adoo raalliya.
Marka Marka hadda aan dhameeyo. Marka hadda pointiga ugu dambeeya, ugu xooga badan, waa in Iiraan la burburiyo. Waxaa maqlayseen ha laga qaxa Iiraan, shacabku waa inay ka baxaan. Xigmadda ku jirtaa waxaa weeye in la baabi'iyo dhammaan capitalka Iiraan, dhulka la dhigo, kadibna dowladdu sidaas ku burburto, collapse ku samayso, kadibna wixii dhacaya dee civil war iyo baaba iyo cid kale ay ayagu keensadaan. Ujeeddaduna tahay in la soo celiyo shaahi iyo dadkii maarata ayaga ku xirnaan jiray. Waa un intaas xigmadda meesha ku jirtaa.
Cabdullaahi, waxaa tiri burburiyo oo dabcan waa muuqataa, laakiin dhan kale marka la fiiriyo, dagaalku dagaalkii la yaqaana maaha. Waxaa la yaqaana waddan Carabi lagu duulo oo la burburiyo oo asaguna hal jawaaba aan bixin, sida Ciraaq, Syria, Libiya, wadamo badan oo inta nuclear buu haystaa la yidhi dam la siiyey oo aan wax khasaaraha Israa'iil kasoo gaarin baa jiri jiray. Hadda Israa'iil way guda gubanaysaa laftirkeedii. Tel Aviv baa gubanaysa oo intii Israa'iil soo gaartay, Iiraan soo gaartay, way soo gaartay. Sawaariikhdii Iiraan baa shaqaynaysa, Xaifaa gubanaysa, meelo badan oo Israa'iila gubanaysa. Soo lama dhihi karo Israa'iil laftirkooda 25-kaa sano dib loo celinayo Iiraan ayadana waa u noqonaysa?
Israa'iil waa shaqaale, rag bay u shaqaysaa, rag baa maalgeliya, rag baa dhistay, rag bay meesha u joogtaa. Waxaa lala dagaalamayo oo meesha ka dagaalamaya runtii faker iyo dhaqaale iyo xoogba waa Maraykan. Waxa Israa'iil dabada ka wada, waxa diyaaradaha iyo hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha iyo maaragtay intelligencega waxa bixinaya waa Maraykan. Marka ibni aadanka dhaqaalaha laga baabi'iyo waa ka soo kaban karaa, marka xoogga laga baabi'iyo dhaawac gaaro waa ka soo kaban karaa, laakiin qofka marka maskaxda laga qaato oo ibni aadanka maskaxdooda la monopoly lagu sameeyo, way adag tahay si aad uga soo kabato. Erey bixin waxaa jirta Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo, haddaad Maraykanka saaxiibkiis noqotid, inaad Maraykanka cadowgiis noqotid waa arrin khatar khatar ah, laakiin inaad saaxiibkiis noqotid waa dhimasho. Micnaha waxay ku tusinaysaa sida ibni aadanka maskaxda looga qabsaday, maaragtay looga dhigay haddaad saaxiibtii haddaadan ahaynba annaga waxaad noo tahay lahayste. Micnaha saaxiib adaa nala, annaga kulama nihin, cadow haddaad nala tahayna kaba sii darni. Marka maskaxdaas waa midda kaliftay in hal dhinac dagaal ka wado, ilaa iyo intaasoo qarni lasoo gumaysto, lasoo baabi'iyo, lacagtooda lagu dilo, gurigooda loogu yimaado, aysan ju'na ka dhihin. Laakiin maanta derbigaa la wada gaaray, meeshay ku dambaysaba waxaa hubaala in la dagaalamahayo oo la isfarasaarahayo.
Hadda dagaalkii wuu socdaa, oldharashaa socota. Reer galbeedka waxaad moodaa si toosa inay ugu hiilin doonaan haddii xabaddu ay sii socoto Israel. Dabcan imisay Iiraan sii dagaalami kartaa maadaama aysan lahayn saaxiib joogtaa oo sida Iiraan ay Israa'iil u leedahay saaxiib joogtaa aysan u lahayn? Ruushka iyo Chineska ayagoo soo taagtaagan baa saaxiibadooda horey loo wada bireeyey. Looma malaynayo wax badan inay ka faa'iideyso. Turkiga ugu awood badan, Turkigana lafihiisu u gabanhaya. Imisay si dagaalami kartaa Iiraan baad isleedahay?
Waa kuu sheegay suurtagal inay tahay Iiraan in la burburiyo oo maaragtay burbur lixaada loo geysto, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa oo kugu darayaa Iiraan iyo Maraykan iyo Israel inaysan kala hari doonin oo isla dumi doonaan. Ujeeddada hadda Maraykan iyo Israel wataanna waa hanalala dhinto, annaga hanalala dhinto, waa burburaynaa. Marka annaguna maaragtay bumbooyinkaygaanu maaragtay ka saaraynaa, maaragtay fiilooyinka waa qarxinaynaa. Marka dagaalku waana soconaya, isbeddelna waa imaanaya oo weliba dhaqso ah aan sii daahayn. Fahmaysaa? Iiraan waa dal weyn, waa shacbiyad tiro badan. Caqliga Maraykanka iyo Trump ka dhaadhacsan in 10 milyan ay maaragtay u taliso 400 milyan iyo dad ka badan inay u taliso, ayadoo ay ka amar qaataan oo siday rabta ka yeesho, waa waxa Maraykan iyo Yuhuudu istuseen, laakiin ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Ugu yaraan haddaysan xal la imaanin qolyahan maaragtay dulmi kudoodka, haddaysan xaq la imaanin, aysan la imaanin wax macno sameeya, waxaa hubaala Maraykan iyo Israa'iil inaysan kala hari doonin hadday Iiraan burburto. Haddii kale xal bay la imaanayaan.
Aad baa umahadsantahay. Qodobkaasi intaas ayaan ugu gudbaynaa. Cabdulaahi Isin oo barnaamijka falaqayntiisa qaybiga ah.
Waxaan tegi doonaa Soomaaliya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh u baaqay shir. Shirkii asaga ahaa dabcan maalinimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho. Mucaaradkii awoodda lahaa oo la filahayay ama dowlad goboleedyada qaarkood kama soo qayb galin shirkii. See u aragtaa shirka halkaas ka furmay?
Dabcan horta shir lama dhihi karo. Haddii hadda shir lagu magacaabana, shir meeqaam Soomaaliyeed iyo mustawo Soomaaliyeed gaarsiisan maahan. Waa afarta wiil oo Xasan meesha keensaday iyo asaga. Cid kaloo kula jirta male, cid kaloo maaragtay kula shirtay ma jirto. Mar haddii gobolladii iyo isteydyadii dalku maqan yihiin, mucaaradkii dalku maqan yahay, cidda lala hadlaayo iyo cidda wada hadlaysa iyo cidda la heshiisiinayo meesha joogta, runtii waa arrin maaragtay mudnaanteeda leh. Taariikhda Xasan iyo waxay ka turjumaysaa iyo hoggaanka Xasan sida uu yahay dal iyo dad. Marka waxba kama jiraan, waa waxaan waxba ka jirin, wax ka soo bixi karaana ma jirto oo wanaag oo Soomaaliya maaragtay wax u noqonayo.
Madaxweynuhu uu ku baaqay in shirkaas uu dhacayo wallaahi markii labaad weeye. Hadda ka hor intuu ku baaqay baa dowlad goboleedyada qaarkood baa tegey, haddana siyaasiyiintii oo dhan buu usoo bandhigay. Maxaa qaldan? Maxaa siyaasiyiinta kale maxay suluugsan yihiin? Maxay u diidan yihiin in arrimaha doorashooyinka laga wada hadla? See wax u jiraan?
Duranow, siyaasiyiinta Soomaaliya naguma cusba, rag nagu cusub ma ahan. Nasiib darrooyinka Soomaaliya haysta, Xasan oo loo jeeda maanta waxa uu ka kooban yahay iyo sida uu yahay iyo dal iyo dad meesha uu gaarsiiyey. Nasiib darrada haysata Soomaaliya waxa weeye inaysan haysan qof ay yidhaahdaan maanta hebel baan ku bedelanaynaa oo siyaasiya oo miiska saaran ma jiro. Marka markaad fiirisid hadda qolyahan hadda aan weli maqan oo stateyada aan Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo madaxweyneyaashii hore qaar ka mida iyo raggaas maqan, waxooda way la soo shirtagi doonaan, waa arki doonaa. Laakiin hadda raggan mucaaradka sheegta oo maaragtay musharixiinta ah, nin maanta la yidhaahdo allaylehe dalkan iyo dadkan waa lagu aamini karaa oo maaragtay taariikhdiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo wadaniyadiisa lagu qiimeeyo oo horta Xasan lagu bedelo ma haysano. Nabad iyo nolol baa noogu dambeysay wax maaragtay la yidhaahdo maaragtay dalkan iyo dadkan mas'uuliyaddii loo diray way hayaan. Waana rajaynayaa inay maaragtay arrintaasu meel mar noqoto oo Soomaalida u dhadhanto. Waana arkaa inay u dhadhamaysa in badan, walow aan horay u idhi madaxweynaha soo socda oo Xasan bedeli doonaa 4.5 buu ka imaan doonaa. Ereygaa horey baan u idhi, waana aaminsanahay runtii wax Soomaalida isu keeni kara, dhaqi kara ummaddaas Soomaaliyeed ee intaas xaqdarrada laga soo gelayay, ee lagu aamini kara dalkan iyo dadkan, cadaaladda iyo dhibaatada dareensan oo arkaya macnaha ay leedahay. Runtii waa dadkaas waan aaminsanahay Soomaaliyeed, waana aaminsanahay in lagu raaligeliyo, ayaguna ay ballan qaadaan dalka inay maaragtay wixii ka qaldanaa saxayaan. Marka Xasan hadduu rabo in Soomaaliya uu taariikh iyo macno u sameeyo, walow aanan arkin taas, waxay ahayd inuu mar hore safarra ku kala bixiyo dalka gudihiisa, la fadhiisto cid kastoo wax tabanaysa, waxa isla meel dhigaan, wax shir isugu yimaadaan. Laakiin diyaaraddii uun laga degi lahaa dee Soomaaliya ma lahayne, waxa iska lahaa dee dowlado kale. Marka qolyahanna waxaa laga rabaa inay la yimaadaan wax dalkan iyo dadkan macno u sameeyo, aan ahayn Xasan baan kursiga ka kacsanaynaa, oo ay la yimaadaan qorshe cad, meel mar ah, dalkiiyo dadka u dan ah, lagu aamini karo. Waa inay la yimaadaan oo Xasan lagula xisaabtamo. Laakiin hadda ayaga laftigooda kama muuqato wax dhaafsiisan ee Xasan oo kursiga ka soo baxday maaragtay Farmaajo soo bax lamida. Waa mahadsantahay.
Cabdullaahi Cornelo, waxaad sheegtay inuusan jirin siyaasi lagu bedeli karo u qalma Xasan maanteeto, si hadalkaaga lagu dhasakeeyo. Xasanna waa diidan tahay. Labadaa isqabadsii, kee labadaasi aadnaa, dhakee u badanaa?
Runtii waa runtaa, waa idhi ka noqon mahayo. Waana aaminsanahay Soomaali badan inay arrintaas u muuqato, sidaa ugu muuqato maanta nin Soomaaliya oo Soomaaliya la dhihi karo hasamata bixiyo oo miiska saaran oo raggaa siyaasiyiinta. Anigu waxaan la aqoon dee waxaan la aqoon weeye, laakiin raggaa maanta noo hoggaanka ah na horboodaya ee weliba aan naqaano ee intaa nala soo socday, wax lagu bedelo runtii ma arkayo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalka waraabaha la yidhaahdo haddii la dilo la dilo la cayrsado, Iyadoo laba la dilayo, haddana midkii yidhahda war halka ha uga dhufan buu xaggiisa u cararaa. Marka dabcan dhurwaa ku cunahaya kaas aan ku cunayn baa la qaataa, dib wuxuu kala yimaadaba. Ma arkayo marka Soomaalidan hoggaanka ah, kama arko wax dhaafsiisan cunahooda iyo jeebkooda iyo calooshooda, wax dhaafsiisan oo dowladnimo iyo mas'uuliyad iyo dalkan iyo dhibta haysata aragti ku wajahan kama arkayo. Dalkan gacan saddexaad baa ku jirta, shisheeyaa ka buuxa, kulligeed NGO yaa laga dhigay. Qof kastoo Soomaaliya waa maaragtay spy, jin iyo jaan buu u shaqeeyaa, mid walba hay'ad gooniyuhu ku xiran yahay iyo dowlad gooni ah. Marka aragtidaas Soomaalidu waa inay qaadato. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa meel kastoo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, waa inta aan mas'uuliyadda ahayn, waa inta aan madaxda ahayn, waa inta aan siyaasiyiinta sheegan ee aqoon-yahan iyo arday iyo hooyo iyo shacab sheegta, waxaa laga rabaa kacdoon dhaba, waxaa laga rabaa codkooda inay ku ciilbaxaan, waxaa laga rabaa dalkooda inay ayagu leeyihiin oo ayaga loo shaqeeyo oo sida ay rabaan loogu shaqeeyo inay rabaan inay soo bandhigaan. Waa mahadsantaha.
Cabdullaahi Isinow, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay codkooda inay ku ciilbaxaan, ereygaasa kaa soo qaadanaya. Haddaad dhegeysanayso khudbada madaxweynaha, wuxuu lahaa codkiina ku ciilbax, saa hadlayso kor u hadlahay. Doorasho qof iyo cod, siyaasiyiinta mucaaradka laftirkooda doorasho qof iyo cod ma diidana, laakiin habka uu u wada iyo qaabka uu wajahaye bay leeyihiin waddadaas waa waddo qaldane, waddo kalaan kuu haynaaye na maqal. Marka haddii dadkan Soomaaliyeed 32dan siyaasi oo iska daba wareegaysa oo mudda maalin la anaa nin balaaya ka dhacday ah ay codkooda uga ciilbixi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay mid wanaagsan soo dooran lahaayeen. Maxaa ku jaban haddii indhaha inta la isku qabto la yidhahdo qof iyo cod hala aado, cidda kusoo baxaysa kusoo baxday?
Waa mahadsan tahay. Runtii codka aan idhaha lagu ciilbaxo iyo kaad hadda u dhigtay horta xoogaa waa kala duwan tahay. Codbixin waa lagu ciilbixi karaa, waa sax, laakiin taan hadda ka hadlaya waa mid kacdoon oo banaanbax ah oo dadku codkooda iyo aragtidooda iyo inaysan waxaan raalli ka ahayn lagu matelin ay ku sheegayaan, oo banaanbaxyo ah oo gobol iyo degmo iyo tuuloba ka dhaca, oo aan siyaasi iyo anaa iri iyo anaa qabanaya ahayn, ee dadweynuhu ay bandhigaan fakarkooda iyo aragtidooda ku wajahan waxaan dhibaataha hor yaalla. Horta taan ka hadlayaa taas weeye. Markaan usoo noqdo midda kale ee ah in la qabto maaragtay codbixin bulsho in la qabto, runtii ciddii dan ma laha, waana waxa keliya oo Soomaaliya xalka u noqon kara. Sidaad sheegtay marka ama waaqic uu yahay, Xasan dal inuu doorasho ka qabtana diyaar uma aha, umana diyaar garoobin, waayo dalba ma xukumo. Xagee buu ka qabanayaa doorashada Xasan? Doorashaa lagu hayaa. Xasan meesha uu doorashada ka qabanayo qof iyo cod, Aadan Yabaal buu xallin la'yahay oo loo fadhiyaa oo maalin walba jugtiya jacda laysku hayaa oo Xamar u jira maaragtay dhowr kilomitir. Marka Soomaaliyaan ka qabanayaa sanad gudihiis waxaan schedule lahayn oo midnimo lahayn oo dastuur lahayn oo maaragtay aragti mas'uuli. Marka waa un dee waa hadli karaa oo dee anigu waa dhargay, raashin baan cunay oo maaragtay energy baan hayaa, waa hadli karaa, laakiin wax kaloo xigmadoo ka muuqda Xasan iyo doorashadiisa ma jirto. Ummadda marka waxaan leeyahay, waxaad kaga bixi kartaan inaad bannaanka soo istaagtaan, soo bannaan baxdaan, aysan waxaanu sii socon karin aad ku dhawaaqdaan.
Cabdullaahi Isin, barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay falanqaynta aad baan kaa mahadcelinaa. Kornel Cabdullaahi Isin, abwaan hal abuuraha, isaguna si aad dhanka suugaanta ugu fiican hal abuurayna gabayo aad u fara badan oo duruufta ay ka keentay. Cabdullaahi Isin, barnaamijka mid labanta kulmi doonanaya isagoo wada jira, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.